Kow, su-aasha lagu soo celceliyey waa raaligelin laga bixiyey waxyaalihii halka dhacay. Horta waa mahadsantihiin, laakiin anugu idinka waxba idima haysto. Anugu reer shacabka reer Garowe iyo reer Nugaal midna waxba ma haysto. Ma imaadeen caawa halkan haddii wax jiri lahayn loo taakun iyo samaada. Arrinta Qatar iyo Turki, Qatar aan ku bilaabo. Qatar waxay keentay waddanka 100 goor baana la weydiiyey, gobollada qaar baa gelisaan baa lacagta. Horta Qatar waxay keentay oo aan anaa seexay, actually anaaba seexay, 200 milyan baa 200 milyan, labada 100 milyan, 120 milyan waxay ahayd infrastructure, waxyaalaha kaabayaasha waddooyin bay ahayd, iyo inta kaloo ahayd wasaarado ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta, ay ka mid tahay xarun weyn oo xarunta xisbiga ahaan jirtay federaalka oo ra-iisul wasaaraha loo dhisaayay, arrimo noocaas. Labada dowlad goboleed ee gobolka Banaadir ku xiga ayaa lacagtii la geliyey tii waddooyinka. Sababta loo geliyey markaan idin sharaxo, sababta loo geliyey waxay ahayd labada dowlad goboleed ma laha dekado iyo airporto ay ka dhexleen sida Puntland ama Somaliland ama Jubbaland oo kale ay ka dhexleen dowladdii hore ee Soomaaliya. Deked Boosaaso, Berbera, Kismaayo ma laha, airport caalamiyana ma laha. Waa laba gobol oo wax soo saar badan leh, labada Shabeelle gaar ahaan wax soo saarkooda iyo meel kasta wax ku dhoofinaya waxaa dekad ugu dhow dekedda magaalada Muqdisho. Haddii khudaar laga soo qaado Afgooye ama dhinacan Jowhari laga keeno, waddada haddaa aragteen, ciddii aragtay baa aragtay, waddada mooska waa aragteen suu calaamadaha iyo nabarada ku yaal, waxba lama keeni karo. Reer Puntland waxaa loo baahay marka inay dib u fiiriyaan maxaa Puntland marka la yidhaha awood qaybsiga ama kheyraad qaybsiga, Puntland sheerkay hadda hesho maxaa sabab u ah? Horta number two way waddanka marka Soomaaliya laga yimaado, gobolladan ka hadlaya waa number two, muddana waa ahayd. Saad la socotaan, 2014-kii waddanka waxaa laga qabtay qiyaas tirakoob, PES waxaa loo yaqaan. 2014-kii wasaaradda qorsheyntaa qabatay, wasiir waxaa ka ah Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa keliya qabtay way oo soo wada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya 2014-kii, isaga ayaana ku saxeexan maanta, waad ka heli kartaan wasaaradda qorsheynta, isagaa ku saxeexan oo saxeexay qoondada maanta Puntland ka caawinayso iyo waxay tabanayso. Nasiib wanaag waa jooga. Su-aasha 100 goor baan codsaday in la weydiiyo. Saan sheegay, waddada Xarfo iyo Jalam waa tii la dhagax waa soo dhammaatay. Mashruucaas EU-du ahaa, Jarmalka lacagta lahaa, EU-da loo dhiibay, EU-da waxay u dhiibtay hay'adda UNOPS, UNOPS na contract bixisay. October 17, October 4, 2017 baan soo seexay soo celintiisa Germany. Qaybta kale ee Hobyo, Gaalkacayo iyo dhulka kale dayacatirka, African Development Bank bangiga la yidhaahdo iyo Midowga Yurub ayaa headquarter level Abidjan iyo Brussels isku haysta fulinta mashaariicda Afrika oo dhan. Marka mashaariicdaasi qaybtaasi taas waxay dhammaanta isla fahmayaan. Marka wax innaga ay Soomaaliya shaqo kule maaha. Marka taana taa u qaado. Gabadha waa u mahadnaqaya, nabada nolol aadan ku mahadnaqaya taageerayaasha. Waa u baahneen caawa dhowr qof oo maaragta ku tuuro, laakiin waa mahadsantihiin. Ninkii ugu dambeeya hadlay wuxuu yihi 5 sana ku shaqaynaysay baalkii oo ku sheegay 2017-kii markaan iyo baarlamaankan tegey waxaan geeyey sharciga statistikada in lagu noqdo. October 2017-kii dhowr bilood oo jooga golaha wasiirada ka ansixin in la bedelo sharciga waxaa lagu sameeyey. Baarlamaanku muddo ku jiray, waa la isku qabsaday. Gobollada Puntland baan la nimi, Galmudug baan la tagnay, mar walba sidii loo soo hasaystay baarlamaankii waa soo ansixiyey, aqalka sare waa ansixiyey. 2020 February aa madaxweynuhu saxeexay. Marka horta kama fadhiisan sharci sida lagu sameeyaan mudday qaadata. Hadda madax bannaan, hadda waxaan bilownay censuskii saxda in la sameeyo oo waxaan dhan tirtiri lahaa oo nambarka saxda ah ee gobolka ku nool iyo gobollada waddanka lagu soo saari lahaa. Marka taana saa la soco. Waxaad weydiisay Alfataaxa ku jirtay waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, waa sax. Horta waddada Ceel Daahir Ceerigaabo dowladda federaalka contribution waa ka geysatay, contribution ka geysana, laakiin Puntland baan usoo marin. Markii Cabdiweligaas jooga bay ahayd, aniga kula hadlaya la xiriir guddiga gacanta ku haya waddada. Guddiga waxay ugu yidhaahdeen, niyahow, waa sax oo u baahannahay. Haye, waxaan ku yidhi qaybtaasaa jirta. Wasiirka hore maaliyadda Caarshe, waqtiga Cabdulaahi, maxaa la yidhi, Cabdiweli Gaas ayaan la xiriirnay. Puntland baa loo soo marsiiyey, contributionkii way heshay qayb ka mid a, qaybtii kalena iyadoo pipeline ku jirta doorasha laga, laakiin waa soo socotaa.
War horta waa geynay, waxaan dowladda federaalka intaan soo istaagin muu sheegan karo, mas-uuliyadna saaran wey, kuma faani karo, laakiin qaybteeda waa geynay, wayna ogyihiin guddiga, waana weydiin karta. Wasaaradda Maaliyadda Puntland waa ka heli karta. Sidaas si lamid a waxyaalaha aanu deeqaha waddamada ka keenno Puntland baan u wada keennaa, xaq bay leeyihiin. Gobolka Sanaag baan hadda ka imi ama Highland, waxyaalo fara badan waanu ognahay annagoo soo gudbinay oo usoo gudbinay in laga fuliyo Puntland oo dhan ayaanu ognahay si loo fulin lahaa loo fulin. Waxa wey meesha inaan ilaashano muhiim weye, deegaankan la adkeeyo, gobolkan haddii amni yahay oo fiican yahay oo dadku si cadaalada ku wada joogaan oo aan loo isticmaalin stateka in dhaqaale lagu urursado dadka lagu cajugleeyo, Soomaaliya meel fiican bay gaaraysa. Fadlan sheerkiina soo raadsado, meel kasta u gal, meesha waxa ka maqan ba u raadsado, ciidan ha noqoto, dhaqaale kale ha noqoto, maalgashi ha noqoto, raadiya. Personally xildhibaan baan hadda ahay, xubintii beesheeda inaan kusoo noqdaan rabaa, laakiin sida ka socota waddanka meelo badan, Puntland keliya maaha, meelo badan ka socota gacmo gacmeyn badan baa jirta. Gacmo gacmeyntaa jirta, dani walba waa tabartiisa, nin iska daaya, nin ka dagaalama iyo nin la iska derdero. Marka horta odayaasha taa laftigeedana inaan la isku soo degdegin. Kow, su-aasha lagu soo celceliyey waa raaligelin laga bixiyey waxyaalihii halka dhacay. Horta waa mahadsantihiin, laakiin anugu idinka waxba idinma haysto. Anugu reer shacabka reer Garowe iyo reer Nugaal midna waxba ma haysto. Ma imaadeen caawa halkan haddii wax jiri lahayn loo taakuniya samaada. Arrinta Qatar iyo Turki, Qatar aan ku bilaabo. Qatar waxay keentay waddanka 100 goor baana la weydiiyey, gobollada qaar baa gelisaan baa lacagta. Horta Qatar waxay keentay oo aan anaa saxeexay, actually anaaba saxeexay, 200 milyan baa 200 milyan, labada boqol milyan, 120 milyan waxay ahayd infrastructure, waxyaalaha kaabayaasha waddooyin bay ahayd, iyo inta kaloo ahayd wasaarado ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta, ay ka mid tahay xarun weyn oo xarunta xisbiga ahaan jirtay federaalka oo ra-iisul wasaaraha loo dhisaayay, arrimo noocaas. Labada dowlad goboleed ee gobolka Banaadir ku xiga ayaa lacagtii la geliyey tii waddooyinka. Sababta loo geliyey markaan idin sharaxo, sababta loo geliyey waxay ahayd labada dowlad goboleed ma laha dekado iyo eerboodo ay ka dhexleen sida Puntland ama Somaliland ama Jubbaland oo kale ay ka dhexleen dowladdii hore ee Soomaaliya. Deked Boosaaso, Berbera, Kismaayo ma laha, eerbood caalamiyana ma laha. Waa laba gobol oo wax soo saar badan leh, labada Shabeelle gaar ahaan wax soo saarkooda iyo meel kasta wax ka dhoofinaya waxaa dekad ugu dhow dekedda magaalada Muqdisho. Haddii khudaar laga soo qaado Afgooye ama dhinacan Jowhari laga keeno, waddada haddaa aragteen, ciddii aragtay baa aragtay, waddada mooska waa aragteen suu calaamadaha iyo nabarada ku yaal, waxba lama keeni karo. Reer Puntland waxaa loo baahay marka inay dib u fiiriyaan maxaa Puntland marka la yidhaha awood qaybsiga ama kheyraad qaybsiga, Puntland sheerkay hadda hesho maxaa sabab u ah? Horta number two way waddanka marka Soomaaliya laga yimaado, gobolladan ka hadlaya waa number two, muddana waa ahayd. Saad la socotaan, 2014-kii waddanka waxaa laga qabtay qiyaas tirakoob, PES waxaa loo yaqaano. 2014-kii wasaaradda qorsheyntaa qabatay, wasiir waxaa ka ah Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa keliya qabta wey oo soo wadaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya 2014-kii, isaga ayaana ku saxeexan maanta, waad ka heli kartaan wasaaradda qorsheynta. Isagaa ku saxeexan oo saxeexay qoondada maanta Puntland ka cabanayso iyo waxay tabanayso. Nasiib wanaag waa jooga. Su-aasha 100 goor baan codsaday in la weydiiyo. Saan sheegay, waddada Xarfo iyo Jalam waa tii la dhagax dhig, waa soo dhammaatay. Mashruucaas EU-du ahaa, Jarmalka lacagta lahaa, EU-da loo dhiibay, EU-da waxay u dhiibtay hay'adda UNOPS, UNOPS na contract bixisay. October 17, October 4, 2017 baan soo seexay soo celintiisa Germany. Qaybta kale ee Hobyo, Gaalkacayo iyo dhulka kale dayacatirka, African Development Bank bangiga la yidhaahdo iyo Midowga Yurub ayaa headquarter level Abidjan iyo Brussels isku haysta fulinta mashaariicda Afrika oo dhan. Marka mashaariicdaasi qaybtaasi taas waxay dhammaanta isla fahmayaan. Marka wax innaga ay Soomaaliya shaqo kule maaha. Marka taana taa u qaado. Gabadha u mahadnaqaya, nabada nolol aadan ku mahadnaqaya taageerayaasha. Waa u baahneen caawa dhowr qof oo maaragtay ku tuuro, laakiin.
Mahadsantihiin. Ninkii ugu dambeeya hadlay wuxuu yidhi 5 sana ku shaqaynaysay baalkii oo kuu sheegay 2017-kii markaan baarlamaankan tegey waxaan geeyey sharciga statistikada in lagu noqdo. October 2017-kii dhowr badan oo jooga golaha wasiirada ka ansixin in la bedelo sharciga waxaan lagu sameeyey. Baarlamaanku muddo ku jiray, waa la isku qabsaday. Gobollada Puntland baan la nimi, Galmudug baan la tagnay, meel walba sidii loo soo hasaystay. Baarlamaankii waa soo ansixiyey, aqalka sare waa ansixiyey. 2020 February aa madaxweynuhu saxeexay. Marka horta kama fadhiisan sharci sida lagu sameeyaan mudday qaadata. Hadda madax bannaan, hadda waxaan bilownay censuskii saxda in la sameeyo oo waxaan dhan tirtiri lahaa oo nambarka saxda ah ee gobolkan ku nool iyo gobollada waddanka lagu soo saari lahaa. Marka taana saa la soco. Waxaad weydiisay Abdifitaax ku jirtay waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, waa sax. Horta waddada Ceel Daahir Ceerigaabo dowladda federaalka contribution waa ka geysatay, contribution ka geysana, laakiin Puntland baan usoo marin. Markii Cabdiweligaas joogay bay ahayd. Aniga kula hadlaya la xiriiray guddiga gacanta ku haya waddada. Guddiga waxay ugu yidhaahdeen, niyahow, waa sax oo u baahannahay. Haye, waxaan ku yidhi qaybtaasaa jirta. Wasiirka hore maaliyadda Caarshe, waqtiga Cabdulaahi, maxaa la yidhi, Cabdiweli Gaas ayaan la xiriirnay. Puntland baa loo soo marsiiyey, contributionkii way heshay qayb ka mida, qaybtii kalena iyadoo pipeline ku jirta doorasha laga laakiin waa soo socotaa. War horta waa geynay. Waxaan dowladda federaalka intaan soo istaagin muu sheegan karo, mas-uuliyadna saaran wey, kuma faani karo, laakiin qaybteeda waa geynay, wayna ogyihiin guddiga, waana weydiin karta wasaaradda maaliyadda Puntland, waa ka heli karta. Sidaas si lamid a waxyaalaha aanu deeqaha waddamada ka keenno Puntland baan u wada keennaa, xaq bay leeyihiin. Gobolka Sanaag baan hadda ka yimi ama Highland. Waxyaalo fara badan waanu ognahay annagoo soo gudbinay oo usoo gudbinay in laga fuliyo Puntland oo dhan ayaanu ognahay sida loo fulin lahaa loo fulin. Waxa way meesha inaan ilaashano muhiim weeye, deegaankan la adkeeyo, gobolkan haddii amni yahay oo fiican yahay oo dadku si cadaalada ku wada joogaan oo aan loo isticmaalin stateka in dhaqaale lagu urursado dadka lagu cajubleeyo, Soomaaliya meel fiican bay gaaraysa. Fadlan sheerkiina soo raadsado, meel kasta u gal, meesha waxa ka maqan bay u raadsado, ciidan ha noqoto, dhaqaale kale ha noqoto, maalgashi ha noqoto, raadiya. Personally xildhibaan baan hadda ahay, xubintii beesheeda inaan kusoo noqdaan rabaa, laakiin sida ka socota waddanka meelo badan, Puntland keliya maaha, meelo badan ka socota gacmo gacmeyn badan baa jirta. Gacmo gacmeyntaa jirta, dani walba waa tabartiisa, nin iska daaya, nin ka dagaalama iyo nin la iska derdero. Marka horta odayaasha taa laftigeedana inaan isku soo degdegin.